بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadli, alihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya iyada 33aad min suurati Rum. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeenu inoo sheegay subxaanah Allah inuu faray nabigiisa calayhi asalaatu wasalaam. In badanna waa soo marnay amarka nabiga la faraya calayhi asalaatu wasalaam. Asal ahaan waa amar la faraya in allaale inta raacdoo rumaysay, haddii aan la helin wax ku gooni yeela nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii waxyaabo badan oo soo marnay, ama min baab al ikhbaar ha loo sheega, khaalisatan laka min duuni lmu'miniina oo kale, ama ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa oo xukunkeeda meel kale lagu caddeeyay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka oo kale. Masalada marka wixii caam ah ee xugun ay nabiga la fara, asal ahaan ummadiisana waa la faray. Fa aqim wajhaka ayadaasaan kusoo marnay. Muniibiina ilayhi baa lagu xijiyey isaga. Haddii la yidhi muniibiina ilayhi, waxaa laga xalaynaa fa aqim wajhaka kaafkeedan idhi, ama waxaa loo soo qadarayaa ficil oo ilzamo, waxaad laasimtaan diin Allaahi, oo lidiinidaasa marka wax ku macnaa lasoo qadaraa muniibiina ilayhi oo addoommadii Alle ee rasuulka raacdoo rumaysi ah. Waxaana laga reebay isaga iyo ummadiisa si guud ahaaneed min aladiina faraquu diinahum, waa inta nabiga raacday, ama faaraquu diinahum oo qeyro kale ah, wa kaanuu shiican kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ayadda cashirka horeysa waxay taabanaysaa ay dhowr ayadoo ka dambeeya bani aadamka dabeecadiisa. Ayado badanna waa kusoo marnoo la macno ah, Suuratu Fusilat aakhirkeeda iyo aayado kaleetaa kusoo marnay. Qaala tacaala: waidaa massa annaasa, dad haddii uu taabto, durun dhibaata, ama ha yaraada ama ha badnaada, naftiisa, maalkiisa iyo ehelkiisa, duruuf guud ahaaneed oo caam ha noqoto, dacow, bani aadamkii waxay baryaan rabbahum, rabbigooda, muniibiina xaal ay u laalaabanayaan baryada iyo tuugmada, ilayhi, ilallaahi, allaweyne xaggii. Uma idaa adaaqahum, alla markuu dhadhansiiye kadib, minhu, eebbaweyne xaggiisa, raxmatan, naxariis, oo dhibaatadii markaa tiile laga qaada, mid guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed waxay noqotaba, idaa fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, birabbihim, rabbigooda ay yushrikuuna, la wadaajinayaan nicmadii uu siiyey keyrkii. Maxay u sameeyeen? Liyakfuruu, ha ku gaaloobeena, oo ficlu amar laga bineeya, oo laamta markay laamul amri noqota, yacni haddiiba saa sameynayaan ha sameeyeen, ama liyakfuruu, inay ku gaaloobaan daraaddeed bay shirkiga ula yimaadeen, bimaa, nicmooyinka, aataynaahum, aan siinay. Haddii ay sidaa tahay, fatamatacuu, waa iska raaraaxaysteena, qaliilan, in yar, fasawfa, dib damay, taclamuuna, ogaan doonaan, ama taclamuuna ad ogaan doontaan. Fatamatacuu, raaxaysta kuwiinan alla beeniyey, nicmooyinkiisana keyrkii u tiiriyey marka ay shalay baahnaayeenna isaga baryaayay, fasawfa, dibdamaa, taclamuuna, ogaanaysaan. Waa goodi ama tahdiid wax loo yaqaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah ayaa waxaa uga sugan yahay isagoo Xudaybiya salaad subax saxaabada ku dejiyey, ku tujiyey, baa waxaa dhacday salaada markuu salaam noqsaday buu soo qaabilay mubaasharatan. Waa sida la rabo kelimad khayr ama wax wanaagsan haddii la sheegayo, haddiiba qofka uusan soo daahin, dadka intay istikfaarsanayaan oy xagga hore usoo jeedana fiican in lagala hortaga. Nabiga markaasuu ku yidhi: ma ogsoontihiin wuxuu yidhi Rabbigiin? Markaasay jawaabtu waxay noqonaysaa Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana. Xataa saxaabadu waxa caadiga ee la wada yaqaano, habeenka, maalinta, bisha iyo magaalada u weydiiyey iyo wixii lamidka asagay u celin jireen. Maxaa yeelay jawaabta waxay noqoni doonta lama yaqaana. Laba waxaa ku jirta waxaa la yidhaha ta'adub. Nabiga isaa jawaabay oo Alla wuxuu leeyahay Addoommadayda waxaa waa bariistay nin aniga i rumeeyey, xidigahana ku gaaloobay, nin aniga i beeniyey oo xidigaha rumeeyey. Xadiis saxiixa min xadiidi Khaalid ibni Zaydin Aljuhani radia Allahu tacaala canh. Waad arkaysaa, bil waxaan dhameen ka hor calaacal baa adduunya o dhan ka yeeray, xaafadda qayladhaan baa socotay. Roob mal alal markuu yimid, isbedel kale ayaa dadka ku bilaabanaya. Roobabkii mahiigaanka ahaa xoolihii bay naga dhameeyeen, inkaar baa dhacday, waxbaa la sheegay. Kuwa beecshiraaleyda ahaa, taqriiban magaalo North Eastern kamid aan joogo, maalinta roobabka mid kamid ah habeenkii nin baa sheekayna. Maanta nin baan maqlayay isagoo dhaaniyo dhowrkoo looriyo coosaan soo gaday, waxaan ka yaabaa inay ugu baaraan roobkii markay gacmaha ku taag. Marka xoogaa waxay yiri abaarta inay yar daba dheeraato. Marka bini aadamka waa kaa, marka hadalkii uu isbedelaya. Alla wuxuu leeyay: waidaa masa annaasa, dad haddii uu taabto, waa jinsi akhyaar iyo ardaalba, durun dhibaata, dacow waxay baryayaan rabbahum rabbigooda, muniibiina ilayh. Oo mu'miniinta siday daacatan Ilaahay ugu baryaan baa kaafiriinta iyo mushrikiintana xaajatan bay Ilaahay u baryayaan. Meelo badanna waa soo marnayoo mar allaala markay dabaylaha ku dhuftaan mawjaadka badda, Ilaahay bay baryayaan subxaana. Waidaa qashiyahum mawjun kadulali dacaw llaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albari faminhum muqtasidun wamaa yajxadu biaayaatina ila aakhiri alaaya. Uma idaa adaaqahum, Ilaah hadduu dhadhansiiya, minhu xaggiisa xaalay ka aatay, raxmatan naxariis, idaa fariiqun koox bani aadamka minhum ayaga ka mid ah, kuwa shalay Alla keligii baryayo ducada u khaas yeelayay, birabbihim rabbigooda yushrikuuna u shariig yeelayaan, liyakfuruu inay beeniyaan ay ku gaaloobaan. Kufru nicami waxaa kasoo horjeeda ashukru, in Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu watacaala. Marka waxyaabaha daraa'ifta lasoo guuriyo waxaa kamid nin meel taagan oo Ilaah barya oo nin maqlay, markaasuu dhahay: "Ilaahayow qoortaan nadir, allaahuma acti riqaabana min annaar." Ninkana wuxuu ahaa dadka Ilaahay u abuuray dacfiga oo labada garbood iyo madaxa garbaha koreeya, madaxa ayaa ku dhex jira. Nimaasoo kor istaagay: "War qoortan sheegaysa maxay ta? Qoorba kama muuqatay." Bani aadamka marka nicmada Ilaahayna laguma qowra, nuqsaantana waxbaa lagaga sheegaya. Marka uma idaa adaaqahum, alla markuu dhadhansiiya, minhu xaggiis xaalay ka aaday, raxmatan naxariis, idaa isla markii fariiqun minhum koox ayaga kamida bani aadamku birabbihim rabbigooda ay yushrikuuna la wadaajinayaan keyrkii, liyakfuruu inay ku gaaloobaan daraaddeed bay sidaa u sameynayaan, ay shukriga kaga leexanayaan, nicmadana alla kaga leexinayaan inuu siiyey. Bimaa nicmooyinka aataynaahum aan siinay. Caafimaad bay noqon kartaa, cunto siin bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ammaan iyo nabadgelya. Alla wuxuu leeyahay: fatamatacuu, raaxaysta kuwa nicmooyin ku gaaloobow, fasawfa dibdamaa taclamuuna ogaanaysaan caaqiba xumida inkaga dhici doonta camalkaa xun. Uma kaana caaqibata aladiina waa soo marnay asaau suu. Alla wuxuu leeyahay: am anzalnaa mawaanan ma miyaanan dejinay calayhim korkooda suldaanan xujo. Marka Allihii weyne waaxidka intaana nicmo siiyey ka leexinayaan shukrigeedii, inay Rabbi u tiiriyaanna ay ku adkaatay. Ma annaga Alla ayaa dejina calayhim korkooda suldaanan xujo oo fa huwa suldaankiibaa yatakalamu ku hadlaya bimaa camalkan xun oo kaanuu ay ahaadeen bihi camalka yushrikuuna alla kuwa la wadaajiyay. Waxay la mid tahay am cindahum algaybu fahum yaktubuuna am lahum kitaabun fiihi tadrusuun, ayadaasay la macnata. Marka waa wax aniga Alla subxaanahu watacaala aan siiyey oo inay igu beeniyaan nicmooyinkayga oo ay keyrkay siiyaan miyaa jira? Jawaabtu waa maya xaqiiqatan. Am anzalnaa ma waxaan dejinay calayhim korkooda suldaanan xujo oo fa huwa suldaankii isaga ahaabaa yatakalamu hadlaaya bimaa shay ku hadlaya kaanuu bihi ay ahaadeen shayga isaga ah yushrikuuna kuwa Alla la wadaajiya. Iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin iyo wax lamid bay la macnata. Alla wuxuu leeyahay adiladii baa lasii wadaa oo bani aadamka in la caddeeyo dabeecadiisa, Alla shukrigiisa inaan loo badnayn. Waidaa adaqnaa haddii aan dhadhansiina annaasa dadka raxmatan naxariis, farixuu bihaa way ku farxayaan oo way raraynayaan. Raxmada marka waa ismu jinsi Qur-aanka, gaar ahaan suuradan aad bay ugu badan tahay, horaan u sheegnay, way kusoo laalaabani doontaa. Alla wuxuu leeyahy: wain tusibhum sayi'atun, wax un qoonsimaad ah haddii ay taabtaan, bimaa kii sababkiisa ku timid qadamad aydiihim Gacmayaalkooda ay hormarsadeen oo gaalnimo iyo macsiyo ah. Idaa isla markaasoo dhibaatada ay sii taabatayba, hum ayaga yaqnatuuna, waa kuwa Alla ka quusay naxariistiisa. Marka mublisuuna ama yaqnatuuna waa isku macno labada eray. Qanuudka waxaa weeye qofka inuu waxaa weeye ya-uusun ama qanuutun, labadaba waa soo marnay. Waa mid isla markiiba qalbi fududoo nicmooyinka Alla siiya hore wuu u hilmaamaya, wax dambe inuu helayana lama noqonayso. Saa daraaddeed baa qalbigiisa uu ka faaruq noqonaya Ilaahay naxariistiisa hore. Dhibaatadaas Alle inay agtiisa ka yar tahay oo uu ka faydi doonana uu hilmaamaya. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Alle wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyayna u jeedin addoommada markay dhibaato yar oo taabatay darteed la quusanayaan, ana Allaha eebweyne yabsutu risqa, dheefta inuu u fidiyo, liman yashaau, ciduu doono addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru, Alle inuu ku ciriiriya ciduu doono addoommadiisa ka mid ah. Inna fii daalika, kaasi lasoo sheegay gudihiisa, la aayaatin, aayaadyaal ayaa ku sugan, liqowmin, dad, qoomkaasoo yuuminuuna, Alla rumaynaya. Waidaa adaqna annaasa, bani aadamka, waidaa adaqna annaasa, dadkii haddii aan dhadhan siina, raxmatan, naxariis, farixuu bihaa, way farxayaan. Oo nicmadaasi bani aadamka waasi kuma roono. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, waidaa masahu lkhayru manuucan. Wain tusibhum, haddii ay taabato, sayi'atun, qoonsimaad, waa ismu jinsi, wax yar iyo wax badan waxay noqotaba, bimaa kii sababkiisna ku timid, qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay. Macaasida dhibaatadeeda intuu Ilaahay naga cafinaya ama noo daynaya oo naloo dembi dhaafhaya baa badan. Alle subxaanahu watacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin. Idaa hum, waaba ayagoo isla markii, yaqnatuuna, Alla naxariistiisa ka quusanaya subxaana. Awalam yarow, ma wayna arkayna, an Allah eebaweyne yabsutu, inuu fidiyo, arrisqa, dheefta, liman yashaau, ciduu doono addoommadiisa ka mid ah subxaana, wayaqdiru, inuu u yareeyo ciduu u doono addoommadiisa ka mid ah. Laakiin bani aadamka uma fasiraan maamul Eebe. In badan oo kamid waxay u fasirayaan xirfad iyo aqoon iyo dadkaasi wax soo saar bay leeyihiin, waxaasan dhahnaa. Waana mas'alo qadaha Ilaahay khilaafsan, diinta Allana in badan inaga reebtay. Bani aadamka wax yari iyo wax lahaasha, wax la-aanta loo badanya. Inta magaaladan caawa degan waa caasimad waddan dhan bay caasimad u tahay, oo caasimadaha Geeska Afrika ugu taariikhda dheer oo ugu dhaqaalaha badan. Masaakiinta inta wax leh markii la isbarbar dhiga, wixii wax lahaa ma muuqanayaan masaakiinta malaayiin jeer ka badan. Dadkaasi madiin Ilaahay baa kala goysa calafkooda? Jawaabtu waa maya. Ma fadhiyaan oo ma jobless ama shaqo ma aadaan miya? Jawaabtu waa maya. Saas daraaddeed dheefta Ilaah baa bixiya. Inta wax lahayd lafteeda marka lasii eego, inta akhrisii cilmi ku gaartay 1% iyo 2% kama badan. Sidaa daraaddeed nin shaacira wuxuu leeyahay, Imaamu Shaafici keyrkiiba waa loo tiiriyaa: tamuutu lustu fi lqaabaati juucan, walaxmu da'ni ta'kuluhu kilaabu, wacabdun yanaamu calaa xariirin, waduu xurin mafaarishuhu turaabu. Ninka akhristay oo ilaa PhD holder shaqalaan baan la mudaharaadaynay lee suuqday wareeganaya. Nin magaciisa saddexaadna mobile ku qoran karinna, aalad touch oo meesha laga taabanayo, wejiga lagu furayo, lagu xirayo wata soma. Marka bani aadamka siday wax u fikirayaan waxaa asal u ah sida Alla noo sheegay, diidda iyo kal adeeg waxa loo yaqaano, wa ilaa maamulka Eebe subxaanahu watacaala wuu muuqdaa. Alla wuxuu leeyahay: ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, liqowmin, dad, qowmkaasoo yuuminuuna, Alla rumaynaya. Fa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiil. Xuquuqda waaweyn ee Islaamka jideeyey qaar ka mid bay aayadaha tilmaami doonaan. Qaala tacaala: fa aati, waxaad siisaa, xaq dalqurbaa, qaraabanimo kan u saaxiiba, xaqahu, xaqiisa. Xaqaasi waajib iyo macruuf aan waajib ahayn labadaba waa leeyahay. Qaraabaduna way tartiibsan tahay, waxay leeyihiin qaraabo hoose iyo qaraabo kore intaba. Qur-aanka Ilaahay meelo badan baa lagu tilmaamay. Xaqa Ilaahay markii la sheegay, waalideynka ku xiga, huma qaraabada ayaa ku xigta. Aayad baa jirta, aayat lxuquuqi alcashara la yihahda, fi suurati Nisa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba. Meelo kalena way soo aroortay oo Suurat Lbaqara: wadi lqurba waquluu linnaasi xusna.
Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walmiskiina, kan miskiinka ah waa qofkii wax haystay laakiin wixiisa ay ku filneen. Oo miskiinka waxaa imaani doonta fii suurati lkahfi baan ku gaari doonaa. Ama safiinatu fakaanat limasaakiina fi lbaxri, doon baa la leeyahay dad masaakiin baa iskale. Reer magaalka waxaa laga yaabaa inay fahmi weynin, oo waxaa dhici kartaa halka gaadiidka ama tagsigii ama markabkii, mararka qaar diyaaradda lafteeda 100 qof ama 50 qof share inay ku yihiin, divide by markii la yidhahdo nin walba wax yaraa kusoo toosin. Laakiin reer baadiye markuu muuqlo doon dhan ay masaakiin leeda, madaxay gacmaha qabsan, doon dhan oo biyo ku kor socod, masaakiina iskale, maxaa loola jeedaa? Alla subxaana watacaala kitaabkiisa waa mucjiz, qol walba waxa ay fahmi kartaa wax loogu miithaalinayo. Alla wuxuu leeyahay: wabna sabiil, kan jidku jooga ah kaana xaqiisa sii. Intaanba waxay ku imaani doontaa laba ka mid ah sakada waajibka ayadda markii laga hadlayay suuratu Attawba, miskiinka iyo ibnu sabiilka, asagoo laba loo kala qaaday, miskiinka faqiirka iyo miskiinka la kala qaaday. Ibnu sabiilka xataa hadduu taajir wadankiisa ku ahaa, meesha uu jooga dhibaatada markaa haysata ayaa wax lagala qabanayaa. Alla wuxuu leeyahay: daalika qaraabo, miskiin iyo ibnu sabiil in wax la siiyaa khayrun u fiicnaan badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allaahi, alla dartii, oo cibaadadooda khaalis u sameynaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanaya, kuwaasi liibaan bay heleen. Qaraabada oo la gooya waan soo marnay, waxyaabaha bani aadamka lacnada Ilaahay ugu dhacday ka mid tahay, aad bayna usoo badanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Calaamooyinka qiyaamadayna ka mid tahay sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Xadithnii ama maxaan ku yihahda, wasa uxadithuka can amaaraatiha, xadiis saxiixo muttafaq caleyh. Waxaa ka mid a ilmihii inay ku caasiyaan labadii dhashay. Qaraabo hooyii aabba haddii laga tagay waa min baabi alowlaa qof kale. Waxyaabaha mu'ashiraadka ee hadda la saadaalinayo waxaa ka mid ah ilmihii la dhalay waalidkii oo noole in badan oo kamid ah qaraabada siibay dhaangoosaneen. Soomaalina horey u tilmaantay, dhaliyo wiil gaartay dheeraata baa leeyahy. Aabba waxaa laga yaabaa walaalkii inuu istaa ku wareysanin, ilmihiisi ay banaanka kaa fiiriyaan, I don't know, bas khalaas, saa meesha u taagantaha dantaada ka mashquuli ama aan lagaa furin albaab. Way badan tahay, aada bay u badan tahay. Nabigana wuu noo sheegay, saas uu tilmaamay calaamooyinka qiyaamada iyadoo lacnada Ilaahay ka waajibta. Suuratu Maxamed baan kusoo marnay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wacmaa absaarahum. Waa daliil sariixa, ayadana waa muxkam, naskhi ma gelin. Alla wuxuu leeyahay: fa aati dalqurbaa, qaraaba kan u saaxiib ah waxaa siisaa xaqahu xaqiisii, walmiskiina kan daleyda xaqiisa sii, wabna sabiili jidku jooga xaqiisa sii, oo musaafirka wadada haya. Daalika kaas ayaa khayrun u fiicnaanba liladiina akhyaar yuriiduuna doonaya wajha Allaahi, alla dartii. Wajhullaahi casa wajalla waa daacada khaaliska ah. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamaha laga helay, qaraabo iyo miskiin iyo musaafir xiriiriyey, hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Waa masale mujaraba, taariikhda intaad taqaanid dadka adduunyo soconi jiray, magaalooyin dhan oo dhisnaa baa masaakiintii la dhacayay ama musaafirkii la ciriirinayo, wax loo diiday baa laga qaxay baa naqaanaa, waa laga guuray. Maanta waa wax degan 90% mala. Ilaahay baa dheefta ka qaaday. Meel xitaa biyeeda ay macaaneeda caawa dhanaan noqdeen waan garanayna, maxaa yeelay xaq Ilaahay waajiba. Qur-aanka Suuratulkaafi baan ku gaari doonaa: wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayn. Mar allaala Nabiyullaahi Muusa saaxiibkii markuu hagaajiyey, low shi'ta latakhidta calayhi ajra ama latakhadta calayhi ajra. Xaafadda uu meesha guriga ku dhex yaalay ama uu ka dhisnaa waa meeshii Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkiis ama Khadir calayhim assalaam ay ku baahdeen iyagoo musaafir. Halkaasa ku gaari doona halista ay leedahay musaafirka wax loo diiday. Alla wuxuu leeyay: wamaa aataytum waxaad bixiseen oo min riban ziyaada ah liyarbuwa siduu u ziyaada fii amwaali naasi xoolaha dadka dhexdooda, falaa yarbuu ziyaadi maayo cinda Allahi eebweyna agtii. Wamaa aataytum waxaad bixiseen oo min zakaatin sadaqa ah, turiiduuna aad ka doonaysaan wajha Allaahi alla dartii oo ikhlaasa, fa ulaa'ika kuwa tilmaantaa damba leh hum ayaga keliyata almudcifuuna cibaadadooda kuwa la laabtay ah. Laba macno waa lagu fasiray ribada asalka ahayd. Suuratulbaqara nahyigeeda uu tegi doono.
Iyo meelo kale oo Aali Cimraan ay ka mid tahay. Suuratu Aali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba. Suuratu Albaqara. Suuratu Aali Cimraan: laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Waxaa lagu xijiyey wattaquu naar alatii. Xaggana sida oo kale waa halis. Ilaa markuu reebayay aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ilaa aakhiri alaaya. Daliil adag baa kusoo arooray. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ribadaas aada adinka u bixinaysaan inay wax idiin kordhaan, ziyaado kama gaaraysaan. Waa mujarad magaalo caasimadan ku noolna, ganacsata inta khiyaano ka shaqaysani jirtay oo caan ku ahayd adduunyada, intay dhimanin baa Ilaahay musiibo tusay. Qaar baa ilmahoodii fadaroobeen, qaar baa ku dhintay meel xuno Ilaahay laga maangalay, qaar baa iyagoo noolnool xaafadoodii gacmaha iyagoo ka xiran inta lasoo dul istaagay baa ilmihii kabahooda iyo calaladoodii iyo weelasha laga xaabsaday. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Magaaladana joogno aktar min maray ka dhacaysa. Xaafad askar ula wadatay iyo shaqaalo ay kala ordayeen, weelasha la xaabinaya. Maxaa leey abu heblaaya waxay yaraa iska bixin waay baasha times bay leedahay. Alla baale subxaanahu wa tacaala: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Wamaa ataytum min zakaatin, qeybta dambe ay lamid tahay qeybta horena qeybta. Macnaha kaleeto lagu fisiray tii aan kusoo marray Suuratu Mudathir, qofka markaas sadaqa bixinaysa, walaa tamnun tastakthir, beri in lagu amaana. Waa siday sameeyaan dadka siyaasadda iyo adduunyada badsada leh. Aniga haddaan ahay ina hebel, maxaa qabataa la leeyahay. Hadda way socotaa, qolo walba meel ay ku shiraysa, xaafadaha, gobolada. Maxaa qabatay ninkaan u hadal? Intaasoo maalmood baan gargar bixiyey, intaasoo masaakiinaan wax sii. Buug ayuu wataa, kaasaa kamid stand up, kaa kalaa kamid dadkii istaajinaya. War waxaasi sax maaha, sadaqa saxna maaha, ajarna laga heli maa itlaaqa. Adduunyadiisa hadduu jago ku hela isaga u taala, laakiin macnahaasi in la diiday waa markii labaad oo aayadday sheegaysa. Alla wuxuu leeyay: wamaa aataytum, waxaad bixiseen oo min riban dheeraad ah, liyarbuwa sida u ziyaada fii amwaali innaasi, falaa yarbuu, ziyaadi maayo, cinda Allaahi, sadaqa maqbuul ma aha. Tii damba markii lagu fasira. Wamaa aataytum, waxaad bixiseen oo min sakaatin, waxaa weeye dahirsanaan iyo sadaqa xalaala, turiiduuna wajha Allaahi, alla dartii aad ula jeedaan, fa ulaa'ika, kuwa tilmaanta, lahum ayaga almudcifuuna, kuwa camalkooda laalaabtay ah. Sadaqa maqbuul bay noqonaysaa. Allaahu alla ayaa aladii Allaha khalaqakum idin abuuray asal ahaan, uma rasaqakum, isagaa idin dheefiyey markaad noolaateen kadib, uma yumiitukum, isagaa idin dilaya oo nafta idinka qaadaya markaad dhimanaysaan, uma yuxyiikum, isagaa idin soo nooleyn doono. Ee hal min shurakaa'ikum, mushrikiintiyay shurakada alla aada la wadaajiseen ma ka mid yahay, man yafcalu, mid sameeya, min daalikum, tilmaamaha afarta mid ka mid ah oo abuuris, dheefin, dilidii, nooleyn, min shayin haba yaraatee waxun ka mid ah? Subxaanahu, alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, wa tacaala, alla ayaa ka sareyn badnaaday, camaa waxay yushrikuuna la wadaajinayaan. Dahara, waxaa muuqday, alfasaadu, kharibnaantii ama isbedelkii, filbari, banaanka, iyo walbaxri, badda gudaheeda, bimaa kii dartii bay la muuqatay, kasabad ay shaqaysatay, aydinaasi, dadka gacmahooda, liyudiiqahum, Eebba muxuu u muujiyey inay dhadhansadaan, ama liyudiiqahum, Eebbe inuu dhadhansiiya addoommada caasiyaasha ah, bacda aladii, kii qaar ka mida dhibaatadiisa, camiluu, ay camal faleen. Ujeedadana lacalahum, mudnaashadooda, yarjicuuna, inay alla u laabtaan. Hadda waxaan arkaynay oo dadkii iyo dunyadii iyo duwaagiiba ugu dhimanayo oon iyo gaaja. Fasaadka waa sidaas. Badii lafteedii baa Ilaahay masaa'ib ka muujinaya. Ummadaba intay ku fatahda baa intaasoo tuuleyna ka dhigtay, qaarna suunaamay baa ku kacay, magaalooyin dhan baa burburay. Biyihii badda baa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa naar, sida aan kusoo marnay suuradooyinka ayda shamsu kuwalad iyo keyrkeeda ay kamid ahayd, waida albixaaru sujirad. Tasjiirka waa biyaha markii la shubo oo la shiila ay biyihii sida naartii ay dab iisu bedelaan, qiiq baa ka kacay. Waa biyahaas aragto badda ah ee haddii aad kabato dhanaanka culayska ah baad sida batroolka u gubanayo, hawada isku shareer ah. Kalluunkii baa laga yaabaa inuu dhinta, cudurro baa laga yaabaa inay ku neefsadaan dadkii deganaa. Alla wuxuu leeyahay: Allaahu, alla ayaa ah aladii khalaqakum, kan idin abuuray asal ahaan, uma rasaqakum, idin dheefiya haddii uu idin nooleeyay, Uma yumiitukum, idin dilaya markaad dhimanaysaan. Uma yuxyiikum, isagaa idin soo noolayn doona xayaata alaakhira. Hal min shurakaa'ikum, mushrikiina shariikyadiina ma ka mid yahay, man yafcalu, qof sameynaya, min daalikum, arrimahaasi afarta ah, min shayin, haba yaraatay wax ka mid a? Subxaanahu, alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, watacaala, alla ayaa sarreyn badnaaday, camaa waxay mushrikiinta yushrikuuna alla la wadaajinayaan. Dahara, waxaa muuqday, alfasaadu, waxaa weeye dhibaatada. Fasaadka waa ismu jinsi, abaarta, cudurada, dagaalka, wax la-aanta, waxyaaba fara badan oo asbaabtooda nabiga noo tilmaamay. Abaarta aqlabuha waxaa ka mid ah bani aadamka xuquuqda Ilaahay ay diidaan, sakada la diida ayaa ka mid ah, suuqda qaali noqonayso, maciishada aan la goyni karin waxaa ka mid ah, xuquuqda Ilaahay oo la duursada, dadka maxaan ku yidhahdaa madaxda ah oo dadka laayaan, dhacaan, wadooyinka nafaqada iyo noloshana xiraan, waxyaabaha loogu sallida macaasida ka mid, sida xadiiska soo aroortay. Filbari, banaanka, iyo walbaxri, badda, bimaakii sababkiisa ayay ku muuqatay, kasabad ay kasbatay, aydinaasi, dadka gacmahooda, liyudiiqahum, eeba inuu dhadhansiiyo, bacda aladii, dhibaatooyin wax un kamida, camiluu, ay sameeyeen, macaasida ka dhashay, lacalahum, mudnaashadooda, yarjicuun, inay Alla u laabtaan. Qul, waxaa tirada rasuulka suubanow, siiruu, socda, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fanduruu, eega, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa cirib dambeedoodii, min qabla, hortiin ahaaday zaman ahaan. Kaana xaalad ahaan waxay ahaadeen, akharuhum, intooda badan, mushrikiina, kuwa Alla ku gaaloobay oo Ilaahay aan daacad u ahayno, Ilaahay diiday, diimihiisana ka leexday. Qul, waxaa tirahdaa, siiruu, socda, fil ardi, dhulka gudihiisa, fanduruu, eega, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa cirib dambeedoodii. Kaana wuxuu ahaaday, akharuhum, intooda badan, mushrikiina, kuwa Alla la wadaajiya addoommadiisa daacadiisa. Oo waan soo marnay, waqaliilu min cibaadii ashakuuru, way imaani doontaa iyo aayad badan oo la macna. Qaala tacaala: fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaada, lidiini. Rasuulka suuban baa ka bilaabanayaa amarka, inta raacdo rumaysana wuu u yeelaa. Liddiini, diinka waa islaamnimada, alqayimi, toosnaanta badan, min qabli an yaatiya yowmun, yowm intuusan iman ka hore, yoomkaasoo laa maradda, wax celiya, lahu, yoomka uusan u ahaanin, min Allaahi, eebbaweyne xaggii. Yowma idin, maalintaasi ee tilmaantaa leh, ayay yasadacuuna, dadka kala dhambalmayaan. Tasadica waan soo marnay, waasamaa'i daati arajci waalardi daati sadci, halkaasaan kusoo marnay. Waa kala dhambilmid dadkii, laba qol ay u kala jabaan, qolo saddexaad male, dad mu'miniina oo halkaasi iimaanka mara. Fa ama aladiina aamanuu, dad mushrikiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin oo ahlu naar oo wadada bidixda mara. Waa la kala tilmaamay, waa kuwan labada qoloba. Man kafara, qofkii gaalooba, fa calayhi kufruhu, gaalnimadiisa isagay dushiisa ahaatay. Waman camila, qofka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falianfusihim, naftooda unbay, yamhaduuna, janno u goglayaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha bay lamid tahay. Muxuu sidaa u sameeyey Alla? Liyajziya aladiina, akhyaar inuu ku abaalmariyo wanaag, aamanuu, Alla rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaati, acmaasha susuuban, min fadlihi, Alla deeqdiisa waasacnimadeeda xaggeeda. Inahu Allase laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, xaqa inta ku gaalowda kuwaasi. Wallaahu laa yuxibu alkaafiriin. In Allaha, maxaan ku yihi, caduwu lilkaafiriin. Waxaasoo dhan way imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay: fa aqim wajhaka, wejigaada toosi, rasuulka suubanow, lidiini, diin ku toosi, alqayimi, toosnaanta badnay, diinulqayima bayinaan kusoo marnay, ama lam yakun alqayimina way soo lalaabatay suuradda markii labaad. Min qabli an yaatiya yowmun, yowm intuusan imaanin ka hor, yowmkaasoo laa maradda, wax celiya, lahu, uusan u ahaanin yowmka, min Allahi, eebaweyne xaggii, oo ajasha Ilaahay markay timaado, cadaabka iyo qiyaamadii wixii lamidka waxay istaajin kara male, cid dalbatayna looma soo dadejiyay ayada daraaddeed. Yowma idin, maalinta tilmaanta ale, yasadacuuna, dadka kala dhambalmi doonaan ama ay kala leexan doonaan ay kala go'i doonaan. Man kafara, qofkii kufriyay, fa caleyhi kufruhu, gaalnimadiisa dhibaatadeeda isagay dushiisa ahaatay. Waman camila saalixan, wanaag qofkii sameeya, falianfusihim, naftooda ay yamhaduuna, janno u gogleen. Mahdiga waan soo marnay, waxaa weeye jacala lakum alarda mahdan, marka waa fidin nafta jannada Ilaahi subxaanahu watacaala bay u gogleen oo camalkoodii janno Allah ayay gogol ugu noqon doonaan. Liyajziya aladiina, akhyaar inuu abaalmariyo eeba, aamanuu, Alla rumeeyey, Wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaal wanaagsan, min fadlihi, alla deeqsinimadiisa xaggeeda ama waasacnimadiisa. Inahu alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa alle ku gaalooba. Wa min aayaatihi an yursila ariyaaxa. Suuradda waxay ka mid tahay suuradaha ugu cajaa'ibta badan ee roobka si gooni ahneed u taataabtay. Suuratu Faadir baan kusoo marnay, Suuratu Ruum, Suuratulxijri, suurada khaasa jirta howlahaas aada ugu fara dhudhuuban. Qaala tacaala: wa min aayaatihi, aayadaha alle waaweyn waxaa ka mid ah an yursila, eeba inuu diray, alriyaaxa, dabayla, mubashiraatin, ayagoo sii bishaaraynayo, oo inta uusan roobka imaanin jiilaalka aakhirkiisa kal dambeed baa la yidhaahdaa. Markii la gaaro dabaylo baa kacay. Soomaaliya way taqaanaa markay iswareejisa oy saa intay u dhubnaatay hawada gasha, dabeeshan waxaa la yidhaha cirka ayay ordhabaysaa la yidhaahdaa. Suuratulxijri baan ku gaari doonaa, wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Waa cilmiyan wax laga hadla oo markii laga hadlayo weedaada isbedelkeeda, dadka ay dhahayaan meeshan waxaa ka muuqda roobab mahiigaan, dadka reer baadiyaha waa yaqaanaan dabeeshaas meesha kasoo socota waa dabeyl kheyr qabta. Tan kale waxay ugu duwan tahay midda kale, geedaha iyo godadka iyo guryaha ay ku dhufan in laga xirsi xirtaana soo aroortay. Wa ilaa tan intay ismaroojisay hawada isku shareeraysa way dhuumani, waa kala dabeecad. Alla wuxuu leeyahay: waliyudiiqakum, eeba inuu idan dhadhan siiya daraaddeed buu usoo diraya, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda madarka ah, walitajriya, inay dareertaa, alfulku, doomaha, biamrihi, alla amarkiisa. Waa nicmo labaad. Walitabtaquu, saddex, inaad raadsataan, min fadlihi, alla deeqdiisa xaggeeda, oo badda aada ku safartaan. Biyaha inta uu keeni kara markabka, gaadiidka caadi kalama keeni kara. Xajmigiisa waad aragtay intuu ku fadhiya, intaasoo boqolo baabuur inta la saari lahaa hal container hal markab dushiisa laisugu geynaya. Waa ka xajmi badan yahay, waana ka dhaqaale iyo dheef waasacsan yahay. Qaar baa hadda adduunyada teknolojiyadeeda diyaaradaha iyo dabaabaadkaada intaasoo boqol bay qaadaya. Qaar baa training dusheeda lagu sameynaya intaasoo bani aadam iyo saaniyad laisugu geyn. Qaar baa muwalidaadka harabaa iyo korontada magaalooyinka caasimadaha iyo gobolada u kala gooshina, badda dhexdeedana ka kacaya. Waxaasoo dhan Ilaah nicmooyinkiisa ay kamid tahay. Walacalakum, ugu dambeyn mudnaantiina, tashkuruuna, inaad Alla ku mahadisaan. Wa min aayaatihi, aayaadka eeba waxaa kamid ah an yursila, eeba inuu diro, alriyaaxa. Jamaca markay tahay mufradka, midda mufradka asal ahaan Qur-aanka waxaa ku badan, waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhahda cadaab. Fa arsalnaa calayhim ariixa alcaqiima riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin, sidaas ayay noqonaysaa. Marka riixun fiiha cadaabun aliimun tudamiru kula shayin. Mufradka Qur-aanka inta badan cadaabka iyo waxaa loo isticmaalaa niqmada, jamacana waxaa loo isticmaalaa wanaag, saasaa asal. Alla wuxuu leeyahy: mubashiraatin, ayagoo addoommada usii bishaareynaya jiilaalka joogtay ama abaarta. Waliyudiiqakum, eeba idin dhadhan siiye, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda. Walitajriya, eeba inuu dareeriye, alfulka, doomaa, biamrihi, alla amarkiisa. Hadduu Ilaahay joojin lahaa, wuu ka celin lahaa dabaylaha iyo waxyaabaha wax dhaqaajiyo o dhan. Fayadlalna rawaakida calaa dahrihi baan soo maray. Walitabtaquu, inaad jarisaan, min fadlihi, alla dhaqaalihiisa xaggiisa. Walacalakum, munaashadiina, tashkuruuna, in alla ku mahadisaan. Walaqad waxaa dhab arsalnaa inaan dirnay, min qablika, adiga rasuulka suuban hortaa, rasuulan, akhyaar eebe. Nuux baa ugu horreeyay calayhi salaam, waxaa u dambeeyey Ciisa calayhim asalaatu wasalaam. Ilaa qowmihim, ummadahooda baan u dirnay. Fa jaa-uu, rusushi way la yimaadeen, way u yimaadeen, dhehum, ummadihii bay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Markaasaa rusushii la beeniyey. Alla muxuu sameeyey? Fantaqamnaa, waan ka aargoosana buu leeyay, min aladiina wixii ajramuu, dembiyaasha u weynaa. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, xaqan, mid gar ah oo sugan, calaynaa, annaga alla korkaana, nasrulmu'miniina, kuwa mu'miniinta in loo hiiliya. Innaa lanansuru rusulana walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliina kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii baan soo marnay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay, min qablika, adiga hortaa, rasuulan, akhyaar eebe. Ilaa qowmihim, ummadahoodan u dirnay. Fajaa-uuhum, rusushii ummadahoodii bay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Haddii ay la yimaadeena rusushii la beeniyey. Fakadabuuhum ama fakadabuu rusuli, siduu Alle leeyahay. Fantaqamnaa, falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciina oo kale la macno tahay. Waan ka aargoosanay min aladiina ajramuu, gaalada dambiyaasha weyneed oo ummadda diinta u diidays ayagana difiraayeen. Wa kaana, wuxuu ahaaday, Xaqan mid sugan ee aan la bedelaynin. Calaynaa korkaana nasrulmuminiina, muminiinta uhiilintooda. Allaahu alla macbuud xaqa ah. Adiladii baa weli sii socota. Suuraddu waa suuro aayaadka ay ku badan yihiin Eebba subxaanah. Alladii allihii waa Alle yursilu dira arriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru waxay kicinaysaa saxaaban daruuro ama xawr, fayabsutuhu ilaah wuu fidiyaa fi samaa'i, samada korkeeda ayuu Alle ku fidinayaa. Dabcan marka la eego xawrka bani aadamka ma fog, masaafo dhulka u dhow ayuu yaala, oo diyaaradahan yarka xataa markay kacaan dhowr daqiiq gudahoodba xawrka kor bay ka marayaan. Waxaad malaynaysaa wax dhulka saaran ee ku dhow. Annaga dhulka hoose markaan taagana saa markaan u fiirin samada wax saaran baa loo malaynaya, xawrka uu dhow yahay, meel dhow taagan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wuu fidin fi samaa'i buu ku fidinaya kayfa yashaau, sidii doono. Mararka qaar waa laisdul saaraya, dhool baa la yidhaahdaa. Wayajcaluhu mararka qaar wuxuu ka yeelaa kiisaafan gabala, xawriyaad baa la dhahaa. Kulley luqada inay kala duwantaa laga yaaba. Waa madkii yaroo cadcad oo diyaaradda lafteeda markay dhex maraysay ka baxda aada dareemaysa meelaha uu ka babanaan yahay dhulka laga arkayo, qaybo yaryar oon badnayn. Fataraa waad arkaysaa ninka dhulka taagan markii isaga ah, gaar ahaan meel ka fog ka eegaya, alwadqa dhibcayaha matarka, yakhruju inuu kasoo baxayo min khilaalihi saxaabka yar qaybo kamidoo isaga dhexdiisa. Mar allaala meel fog markuu ka hooro biyihii ood malaynaysa sida daaha dhinacyadiisa saa ula laadabaad arkaysa oo madow. Alla wuxuu leeyahay fa idaa asaaba bihi, alla markuu ku asiibo, man yashaau ciduu doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, idaa hum goortii uu matarkaa haleelaba yastabshiruuna farxayaan. Wa inhu shaniga wuxuu ahaaday kaanuu inay addoommada ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, madarkaa intuusan Eebbe ku dejinin korkooda, oo min qablihi roobka keenistiisa ka hore, la mublisiina kuwa quustay. Dhowr usbuuc ilaa 3 ka hore waxaa la lahaa 4 ama 7 cisho hadaa roob la waayo, dad idayin wax noolaana male, wax dhintayna male, mar walba waa saas. Saa daraaddeed la yihahdaa waayeelka sanad kasta markii kaldambeed la gaaraa wuu dambaaba, weligayba tanoo kale ma ark roob kalaa da-ay, abaar yar, weligayba tanoo kale ma ark, wax ka jira male. Alla wuxuu leeyahay fandur waxaad eegtaa ilaa aathaari raxmatillaahi. Waxaa qiradeena ahayd ilaa aathaari raxmatillaahi, saameynta naxariista Eebbe ee roobka turaabta ay bedeshay, isbedelka ku yimid. Kayfa siduu yuxyi Alla u nooleeya alarda turaabta bacda mowtiha markay abaarowdi kadib. Ina daalika Allaha sidaa sameeyey ayaa la muxyi wuxuu soo nooleyn doonaa almowta kuwa dhintay. Wa huwa lana calaa kulli shayin wax la arka ideelkii kulligii qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Roobka markuu yimid oo muddo la jooga, Suuratu Zumar iyo keyrkeed baan kusoo marnay, Suurat Alaclaa ama waxaa ugu hooseysa Sabixisma, isbedel baa imaanaya. Oo marka waladii akhraja almarca fajacalahu guhaaan axwa. Alla wuxuu leey wala in arsalnaa haddii aan dirna riixan dabayl, fara-ow way arkayaan hu maxaan ku yidhahdaa isbedelkii dhulka ku yimid oo dalaga ahaa musfaran isagoo midabkiisa casaad noqday. Haddii ay arkaan ladalluu waxay noqonayaan min bacdihi musiibadaa ku habsatay kadib yakfuruuna kuwa Alla ku gaaloobay. Oo waan soo marnay bani aadam markay dhibaatoodaan Ilaahay bay baryayaan, nicmooyinkaa markuu Ilaahay siiyana Alla bay baryayaan. Dhibaato mar allaala markay ku dhacdo idaa hum yaqnatuun baan soo marnay. Intaa yarta oo isbedelka oo ku yimid laga yaabo beertii inay ka gubatay ama nafcigaba laga qaado. Nin oday baa wuxuu lahaa caruur badan, beero waaweyn oo aseetooyin uu lahaa. Maalin buu marka meel taag oo beerta korkeeda u istaagay, sanad aad iyo aada mahiigaan u ahaa. Waxaa la yidhi beerta saa u fiila iyadoo garbajibisa dhulka baasha ay saa leedahay. Markaasuu yidhi ilaahu 40 jawaan isii kuma welihi, shan kaliya igu daraysaa. Sawaarat kibirkaa ka bata, 40 ani kuma weydiisanayo dha iska daa, shan kaliya bay igu dari kartaa. Taariikhda waxay sheegeen odayaasha xilligaa noolaa, Allah naxariis gale, waa reere ee aakhira caawa dadkii oo dhalaaba 50 ilaa 60 qaarkood jiraan. Carruurtii maalinta beerta fashiya oo gaarash ku cambuulaysanaysa, hal sabuula beerta iyo taariikhda kama go'in baa hal xab hataa kama soo jawaan iska dhaf. Marka addoommada bay ku badan tahay, iska ilaali hawsha.
Alla wuxuu leeyahay: Allahu alla aladii waa kii yursilu dira alriyaaxa dabayla, fatuhiiru dabaylaha waxay kiciyaan saxaaban xawr ama daruuro, fayabsutuhu ilaa uu ku baahiyaa fi samaa'i samada, kayfa siduu yashaau alla uu doono. Intuu badiyo ayaa sida buurihi kale ugu muuqanaya isagoo kale midaba dhool baa la yihahdaa. Wayajcaluhu eeba wuxuu ka yeelaa kisafan gabala, waa mid ka yaryar ee kala fogfog xawriyaadka oo kale. Fatara waad arkaysaa marka alwadqa daruurta ama dhibaca yakhruju inuu kasoo dhexbaxayo dhibicyadii min khilaalihi matarka roobkaas soo da-aya, min khilaali saxaabi xawrka yar dhexdiisa ay ilahaas biyaha ka qodonsanayaan. Baynamaa laga yaabaa ninka ka sarreeya hawadaas kore inaad wax badan dareemin, laakiin dadka dhulka jooga way dareemayaan xawrka naftiisa inuu da-ayo ilaah kasoo dhex saaray. Fa idaa asaaba bihi alla markuu ku asiibo man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomaysa kamida, idaa hum isla markii waaba ayagoo yastabshiruuna farxayaan. Xitaa bahaa-imti baa soo baxaysa, shimbirihii baad arkaysaa ayagoo hawada gooshaya sida baasha fiidmeertada la yiraahdo oo kale iyo baalaleyda oo dhulka ku daadata oo kale, waxaasaa soo dareeraya. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim roobkan intaan lagu soo dejinin ka hor, min qablihi alla soo dejintiisaan uu soo dejiyey ka hor, lamublisiina kuwa quustay oo geeriniyeystay iyo baaba. Fandur waxaad fiirisaa addoonkii Ilaahayow ilaa aathaari raxmatillaahi alla naxariistiisa raadadkeeda, kayfa siduu yuxyi larda turaabta u nooleeyay min bacdi mowtiha markay abaarowdi kadib. Ina daalika allahaasi isbedelka keenayba la muxyi nooleyn doona almowtaa kuwa dhintay. Wa huwa eeban calaa kulli shayin wax la arkay deelkii kulligii qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Wala in arsalnaa haddii aan dirna riixan dabayl, waa mufradkii sooma aragti, fara-ow ay arkaan addoommadii hu waxaa weeye dabaysh, ama fara-owhu ay arkaan daaqi musfaran isagoo casaaday oo midabkiisibaa isbedelay, waa markuu angegi raba meelihii waxaa weeye cagaarka baa casaan noqonaya. Ladallu waxay ahaanaya min bacdihi musiibada kadib yakfuruuna kuwa alla ku gaalo oo bani aadamka. Suuratulkahfi baan ku gaari doonaa ninka odayga ah beertiisii ninkii dhex mariyey markuu arkay uu dhahay marka la ajidanna khayra minha munqalaban, aakhiri adduunyadu isku darsaday. Markaasa habeennimo balaayo ku dhacday. Fa asbaxa yuqallibu kafeeya calaa maa anfaqa fiiha. War weligeen haddaan wax kala helin dayntii aan ayada geliyey xoolihii baa lagu leeyahay ay dhaha anuu waxaa lagu deen qaadanaya beertii baa soo baxaysa xoogoos sokor ilmaha sii calale sii hebley sii beerta hadday sanadkan off noqotay mishaar meel laga kale laga qaadana ma jirto. Fa asbaxa yuqallibu kafeeya calaa maa anfaqa fiiha, amaa beertii wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Halkaasaan ku gaari doona. Alla wuxuu leeyahay nabiga isagoo la hadlayo calayhi salaatu wasalaam, fa innaka adiga rasuulka suuman laa tusmicu wax ma maqashiin kartid almowtaa wax dhintay. Oo intaasoo aayado caawa dhan soo akrinayna ama ka horreysay, waxaa lagu rabaa qofka inuu wax ka faa-iideysta, waxaa laga doonayaa cilmi inuu ka qaato oo garasho eebe iyo raacid nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ama kuwa sidaa loola hadlay oo garan waaye wax dhintay bay la mid yihiin. Walaa tusmicu mana maqashiin karti asuma mid dhagoola adducaa yeerma idaa wallow marka ay jeestaan mudbiriina ayagoo dhabarka dadbay. Qadaadkiisa mar hadduu kusoo xajiyo dhaqso wax maqli maayo, maxaa yeelay xabadkay wax ka maqlaan dadka dhagahala, xabadka ayuu ka dareema hadalka. Wad arag markuu dhawaaqayo kaala maqashiya qofkan uu leeyahay qayladiisa la dareemayo ama faradtaagiisa. Wamaa anta adiga matid bihaadi lcumi indhoolayaal mid hanuuninaya can dalaalatihim indhalaantooda xaggeeda. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiis ilaa man yu'minu qof rumaynaya biaayaatina aayaadka anaga mooyaane, fahum ayagoo muslimuuna alla u hogaansan subxaana. Fa innaka adiga rasuulka suuban laa tusmicu ma maqashiid almowtaa kuwa dhintay, wamaa anta bimusmici man fi lqubuur ama kuwa noonoolo laakiin qalbigooda Ilaahay xiray subxaana. Alla wuxuu leeyahay sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum wa sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum ilaa aakhiri laayat. Walaa tusmic ma maqashiisa asuma dhagoole adducaa yeerma idaa wallow marka ay jeestaan mudbiriina ayagoo dhabarka duway. Wamaa anta adiga mateed bihaadi lcumi indhoolayaal mid hanuuninaya can dalaalatihim indhalaantooda xaggeeda. Qofka waxaa la yihahda haddii dhagaha la tira waa dhagax meel la dhigay, qofka haddii la tira indhahana waa qof lugaha laga gooyay. Waad aragtay Qofku ma dhaqaaqi karo, meel uu dhaqaaqa male. Shanqarta inuu maqlaa laga yaaba, kaale ka carar markuu dhaabo, meel baasuu u dabagadoomaya. In tusmicu maa tusmicu, ma maqashiisid oo waxa adiga Ilaahay ku igmaday inay wax kaa fahmaan, ilaa man cid mooyaane yu'minu biaayaatina, aayaadka anaga rumeeyey, fahum ayagoo muslimuuna, alla hogaansama subxaanah. Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Aayaddan halkan meeshay Qur-aanka kaga soo aroortay, tilmaamaha ay ka bixisay bani aadamkana aayad labaad oo ka bixisay ma leh idlaaqan. Bani aadamka maraaxishuu mara ayay noo tilmaamaysaa. Aayad labaad oo la macnaa macaanida ay ka hadashay wax kamid a aayado badan oo ka hadlaya waan soo marnay, waana imaani doonaa, laakiin inta ay iyada kulmisay, aayad kulmisay Qur-aanka meel kale kagama soo aroorin. Qaala tacaala: Allahu alle alladii waa midka khalaqakum idinka abuuray min dacfin, waxaa weeye taagdarin. Dacfigan waxaa ugu horreeya oo soo marnay Suuratu Cabasa, oo bani aadamka maxaa laga abuuray? Biyo baa laga abuuray. Biyahaasi meelo badan baa kusoo marnay. Suuratu Ataariq baa kamid ahay, khuliqa min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi. Wa fii suurati, maxaan ku yihahdaa, Almursalaat aan kusoo marnay, alam nakhluqu min maain mahiinin ilaa aakhiri alaayaat. Meelo badan baa kusoo marnay. Marka dacfiga waxaas ayaa laga abuuray, oo minida waa dhacaankaas oo qofka marka jirkiisa kasoo baxayo uu dareemayo nashwa ama waxaa weye farax ama macaansi. Mar alaala markay jirkiisa ku daadatana uu iska fogeynayo ama iska dhaqaayo, haddii maradiis lagu arkana oo ceeb iyo lama arkaan u arko. Ilmihii laftoodii markay dhashaan, Suuratu Cabasa ugu horeysan kusoo marnay, uma sabiila yasarahu. Meesha ay soo maraan lafteeda caqliyan haddii la yidhaha meelay wax soo mari karaan, waxyaabo badan oo isaga boqolaal, maxaan ku yidhahdaa, yacni miisaan ahaan ka yar qadarka iyo intuu la egay ilmahana mari karin. Uma sabiila yasarahu, halkaasaa kusoo maray meesha Ilaahay soo mari intuusan soo bixin ka hore. Caqli ahaan ma dhacda, taariikhda cilmi basharna aslan ma gaari doono weel wax lagu shubay oo afkiisa haddana uusan xirnayn oo hoos usii jeeda. Raximkuma kor buu ujeedaa mase hoos? Ilmaha aragto intaasoo kiila, dhakhaatiirta waa yaqaana cunuga markuu dhalinay intaasoo cilmi baa laga qoray, sooma? Miisaankiisa la fiirin, caqligiisa la fiirin, dhulka hormari, caafimaadkiisa la fiirin, waxyaaba fara badan ay fiirinaan, sooma? Ilmaha intaa legoo miisaankaa leh oo madheer haddana kusii duuban tahay oo biyo kusii jiraan, weelka uu ku jira, ilaa wuxuu leeyahy fajacalnahu fii qaraarin makiinin. Qaraar, qaraar Qur-aanka laba jeer ay kusoo aroortay taqriiban. Meeshaas waxaa loola jeedaa hawshan iyada min nudfatin amshaajin nabtali, iyadoo dhacaanka keli laga hadlay. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, min dacfin buu Alla ka abuuray, liidanaan. Dhacaankii haddii lagu fasirana waa soo arooray min nudfatin min maniyin yumna ama tumna, Suurat lqiyaama, ayada badan baa soo maray. Alxaas uma jacala, Alla wuxuu idinka yeelay min bacdi dacfin, taag dari kadib, quwatan, awood. Waa dhowr iyo toban sano ilmaha markuu gaaro. Falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maadaa turee ama tara. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, awood tabardare ay ka horeysay. Uma jacala, Alla wuxuu idinka yeelay min bacdi quwatin, awood gadaasheeda, dacfan, waxaa weeye taagdari, wa shaybatan, waayeelnimo. Waayeelnimada bidaatiha ayadaa waxay noqonaysaa xanuun aan laga caafimaadayn. Qofka si kastoo adduunyo u leeyahay, si kastoo uu dhaqaale u leeyahay, saddex shay baa markuu cumrigiisa dheeraada soo badanayso. Xanaaqiisaa badanayo, kaadida baashaliila way dhibaysaa, kaadida saacad walba soo kaca kaadii ahaysa, kaadi inay qabanin baa laga, laakiin dacfiga jirka waxyaabaha bani aadamka laazimay kamid tahay. Xanaaqiisana uu soo badan. Nin odaya oo ka sheekeeyay, Allah naxariista, u dhin maalin baa soo mar, nin waa yeelow dhe, indhala oo meel fadhiya, ninkaan nin reebaadiyo oo socda, ninka u xanaaqsan yahay le. Alxaasil wuxuu ku calacalay saddex arrimood. Wuxuu canaananaya xaaskiisa, keligiisa geed hoos fadhiyo, meel hoos gogol loo dhigay, meeshaas marka dhulka xaaqaya eryagu ku hadla, laakiin hadda maqaamka hadda aan joogno munaasaba ma ahan. Marka bani aadamka markasta oo da uu sii gaara, waxaa yaraanaya sabarkiisa, dulqaadkiisa, hurdadiisa waa yaraana, cuntadiisa waa yaraan. Saa daraaddeed ay badan tahay wax allaala waxay caasiyaala waalidkooda inay iska fogeeyaan. Qaar baa inta qaaday, baabuur saaray, meel saxaro ku tuuray. Muslimiin gaalama Ma dhimanayo waalidka markuusa ay baabuur highwayga haysatay baa waxay aragtay maradadeeda meel ay dabeel gegedinaysa. War waxaa maxay yihiin bidhaantadeedu eka. Dadki meesha ay istaageen, haddii la fiiriyo qof waa yeela qaylinay soo jiif, waa lagu soo daba qaaday. Qoftan way abtirsan, isagaa laga daba keenay. Alxaasil marka Ilaahay hanaga badbaadiye. Waxaa kaleetoo badanaya qofka mar allaala markii da-diisa ay sii ziyaada, hawadiisana way sii bidhaamaysaa, oo qofka lama ogolo xoolihiisa in la taabta. Waayeelka ninka da-da u gaaray ama Ilaahay gaarsiiyaan la garan kara, inta kale way nusqaamayaan, laakiin inay cumrigiisa qofkaas wax un usii kordhaan uu jecel yahay. Adduunye mar walba markii kasii dambaysa way kusii gaamuri, tabartiisana way sii yaraanaysa. Yakhluqu Eebba wuxuu abuurayaa subxaanahu maa yashaa, wuxuu doono, siduu doono Ilaahay uu abuura. Waxaan soo marnay qaaran intaaba la gaarsiinaynin. Wa minkum man yatawafaa min qablu, intay intaanu marxalo soo marin bay qaarkood dhacaankii baa daadanaya, qaar markii dhiigga uu guntamo ilmo noqdaan baa lasoo tuuri, qaar baa ruuxda laga qaadayo iyagoo meyd soo baxaya, qaar baa markay soo baxaanay nafta ka bixi, qaar baa ilmo iyagoo bilooyin dhiman, ilaa keyr daalika inta udhexaysa. Wa huwa allana alcaliimu, alla aqoon badan, wax kasta yaqaana, alqadiiru waa awood badan addoommadiisa waxa uu u qabanayo. Alla waa qadiir, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Labadaas waa la israaciya, cilmiga iyo qudrada. Qaala tacaala: Allahu alla aladii alihi wa khalaqakum min dacfin, liidanaan xaggeed idinka abuuray, uma jacala, alla wuxuu ka yeelay adinka maraaxishiina, waqad khalaqakum adwaaran bay ayada la macnatahay, laakiin way ka faahfaahsan tahay. Min bacdi dacfin, taagdare gadaasheed, quwatan, awood. Waa dhowr iyo toban sano markuu gaaray ilaa 50 iyo dhowr sano wax ka dambeeya naqsi baa bilaabanaya. Uma jacala min bacdi quwatin, awood gadaasheed, dacfan, waxaa bilaabanaysa waxaa weeye tabardari iyo wa shaybatan, gabow. Shaybadii lafteedii baa maraaxil ah. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin uma radadnaahu asfala saafiliina, cumriga oo lagu fasiray ama way imaani doontaa fii suurati alxaji wa fii suurati naxl. Ardalu lcumur, nabigana Ilaah buu ka magangeli jiray xilli uu qofka noloshiisa uu noqonaya isagana mid dhiban, intii gacanta ku haysana ay ku dhibaatoonayaan buu gaari doona. Saa daraadeeda nin waa yeel indhihii buu beelay, adraaftii ama xubnihii baa soo kaduutay, nimaa soo dul istaagay. Mar kale inaan sheegan malayna, markaasu ku leh: "Adar malaha inaad dhimataaba lagu qaatay." Kuwaasoo dul istaagay habdhaar geeri maxaad igu saraaday ninkaa reer aakhir waxa iga horeeya garan maayo. Xitaa iska dhaafa gore in lii saaray sakasha xoolaha neefka geela markii la rabo yaa wax yar meesha taqriiban dhinaciisa iyo gabaan sada kor laga saaray, baasha kore gorada dhexdooda wax yar lagu xiraa. Marka dhiisha iyo jaqafka iyo waxyaaba noocaasaa la geliya meesha. Xitaa haddii la igeliya wax ii dhaanta geeri wax ka dambeeya aan garanay. Bimacnaa ninkaas caaqil buu ahaa, dabcan nin culamo u ah. Hal maro subxaan Allah ay dhahdid aakhiro ajirkeeda waxweyn, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay: yakhluqu, alla wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono ama siduu doono Ilaahay wuxuu abuurayaa. Maraaxishaas inaan la wada maraynin 100% way caddahay. Wahuwa allana alcaliimu, alla aqoon badan adoomadiisa, alqadiiru waa awood badan wuxuu sameynaya subxaanah. Wa yowma, maalin ummada uu sheegay rasuulka suubanow, taquumu saacatu, qiyaamada ay dhici doonta maalintaa, yuqsimu, waxaa dhaaran doona, almujrimuuna, gaaladi, maa labithuu, inayba ku nagaanin adduunyo gudaheeda, hayra saacatin, saacad waxaanan ka ahayn. Kadalika, sida aakhire hadda markay tageen ay been u sheegayaan, yaa kaanuu adduunyo waxay ahaan jireen yuufakuuna, kuwa xaqa laga leexiye. Intaa markay ayaga dhaheen adduunyo markay joogaan, aakhiro way difirayaan. Maanta waxay leeyihiin bas in nadunnu ilaa danan, wax jira wax isma laha, wax aakhiro ka dambeeya ma jira, geeri waxaase wax jira ma maanta ay leeyihiin. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdaan uutuu la siiya alcilma, aqooni, waliimaana, iimaan, la wallaahi, alla baan ku dhaaranay, qad labidtum, gaala waad ku nagaateen, fii kitaabillaahi, ajashi eeba dhexdeeda, kitaabkan likulli ajalin kitaabun, ama maxaan ku yidhi haadaa kitaabuna waan soo marnay. Waxaa loola jeedaa maqaadiirtii eebe adduunye inta lagu baaqi noqon lahaa. Adduunyadu kumaan kunoo sanay ku noolaayeen, ninba inbuu ugu noolaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, muuminiintii baa sidaa dhahaya ilaa yowmi albacthi, qiyaama maalinkeeda laga soo gaara.
Ee fa haadaa kan hadda aad taagantihiin baa yowmulbacthi, isa soo saaridda maalinkeeda. Walaakinakum adinka ayaa kuntum adduunya waxaad ahaani jirteen laa taclamuuna kuwaan waxba ogeyno, aakhiro qorshe idinkuguma jirin. Saa daraaddeeda qubuurta markay kasoo baxayaan, man bacahanaa min marqadina, saasay dhihi doonaan. Meelo badana jawaabteeda waan kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy: fa yowma-idin maalintaas laa yanfacu, laa tanfacu waa qiro kale, wax tari maysa aladiina kuwii dalamuu gardarsaday macdiratuhum cudurdaarashadooda. Ilaahyow, intaanaan unaga aragnay yaqiintii baan u jeednaa, rabbanaa akhirna, waxaasay ku calaacali doona. Oo maxaad samaynaysaan? Nujib dacwataka wanatabici rusul. Jawaabtooda waxay noqon doontaa: awalam takuunuu aqsamtum maa lakum min zawaalin. Laba, wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum. Saddex, watabayana lakum kayfa facalnaa bihim. Afar, wadarabnaa lakum alamhaal ila aakhiri alaayaat. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa hum mana ahaanin gaalo xilligaas yustactabuuna kuwa towbad laga dalbo, alla u toobad keena la yidhaahda. Famaa hum min almuctabiin baan soo marnay. Xataa ayaga hadday toobad keenaan laga toobad aqbali maayo, toobad adduunya ay khaas wata. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaan u yeelnay linaasi dad ideelkii fii hada alqur'aani, qur-aankan kada gudihiisa, min kulli mathalin, tusaale kulligii oo nooc walba leh. Xalay waxaan soo marnay daraba lakum min anfusikum, daraba lakum mathalan min anfusikum baan soo marnay. Wafi samaai risqukum wafi lardi aayaatu lilmuuqiniin. Wax badan marka wax Ilaahay uu wax ugu tusaalayn adoomada malaha, qaab walba uu tusiyey. Wala-in ji'tahum, rasuulka Allow, haddaad ula timaadeed kuwan adiga ku beeninaya, biaayatin, aayad la arka kulligeed, layaquulunna waxay ku oran doonaan aladiina waxaa kafaruu gaaloobay in antum maa antum, adiga iyo kuwa ku raacayba ma tihiin ilaa mubdiluuna, kuwa xaqdarre iyo baatil ku socda mooyaane wax kale. Xaqadan sidaasay u beeninayaan. Oo ayaga miyaa bilaabay kuwa Nabi Maxamed beeniye calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waa maya. Kadaalika sidaa kuwan adiga Qureysheeda Maka joogay kugu beeniyeen buu yadbacu llah waa alla u daboola calaa quluubi aladiina kuwa qalbiyaalkooda korkooda aan laa yaclamuuna waxba ogeyn. Ee adiga suuban, maadaama suuradda ay maki tahay, fasbir, dulqaada, ina wacdallaahi, yaboha Eebe subxaanahu wa tacaala, xaqun waa mid sugan oo in diinka loo helin doono ah, waxay isaga ka hor yimid la halaagi doono. Walaa yastakhifanaka, yayna ku duufsanin, aladiina waxaa laa yuuqinuuna qiyaamaba qorshe ugu jirin oon rumaysnayn, aana qorshe aan ku talagalsanayn. Waa tasliya nabiga loo tasliyeynaya maadaama suuradda ay tahay suura maki ah. Wa yowma maalin ummadda u sheegay rasuulka suuban oo taquumu saacatu, qiyaama ay dhici doonto, yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuuna gaaladii maa labithuu inayba ku nagaani kayra saacatin, saacad waxaanan ka ahayn. Saacadii hore waa saacatu lqiyaama, saacadda labaad waa zaman dunya, saacadahan aan tirsana ayaa loola jawaa kala macno. Kadalika siday aakhira markay tageen been ugu sheegayeen, suuratulmujaadila kusoo marnay, fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum ayaa yu'fakuuna, kaanuu waxay ahaadeen adduunyo gudaheeda yu'fakuuna xaqa kuwa laga leexiyey oo iimaankii adduunye ay kusoo seegan bay aakhira ka raadinayaan, suurtagalna ma ah. Waqaala aladiina akhyaar waxay yidhahdaan uutuu la siiyey alcilma aqoon eebe waliimaana iimaan, laqad labidtum waxaa xaqiiqa ah inaad ku nagaateen gaaloy fii kitaabillaahi, kitaabka eeba gudihiisa, ilaa yowmi albacthi. Adduunyo cumri baa Ilaah idin siiyey baa loola jeedaa, waqti dheer baad ku nooleedeen. Fa haadaa kan maanta aad taagantihiin baa yowmulbacthi, isa soo saarid maalinteeda ah. Walaakinakum adinka kuntum waxaad ahaateen laa taclamuuna kuwaan waxba ogeyn. Fa yowma-idin maalintaas la jooga ee tilmaantaa leh laa yanfacu ama laa tanfacu wax tari maysa aladiina dalamuu kuwa gaaloobay macdiratuhum cudurdaarkooda alla u cudurdaaranayaan, walaa hum mana ahan yustactabuuna kuwa laga towbad dalba. Walaqad waxaa dhab ah darabnaa inaan u yeelnay linaasi dad ideelkii fii hada alqur'aani, qur-aanka gudihiisa, min kulli mathalin, tusaale la arka kulligii. Wala in ji'tahum, rasuulka allo wada ula timaadid, biaayatin aayad, layaquulunna waxay oran doonaan, layaquulanna waxay dhihi doonaan aladiina waxay kafaruu gaaloobay in antum adinkan ma tihidiin ilaa mubdiluuna fii dalaalin mubiinin. Waa sooman ayagoo leh baadi unbaa tihiin, wax Ilaahay dad ka dhalbi ma jirto.
Suuratu Yaasiin markaan soo maraynin waxaan ku yidhahdaa: in antum ilaa fii dalaalin mubiin wayaquuluuna mataa hada alwacd ilaa mubtiluuna. Kuwa baatil iyo xaqdari ku socda mooyaane, waxaad sheegaysaana waxba kama jiraan. Kadalika sidaasa yadbacu llaahu, alla uu u owdaa ama u sharaa, calaa quluubi aladiina, qalbiyaalkooda korkooda, kuwii laa yaclamuuna, aan waxba ogeyno, Allaha ay ka been sheegayaan ee rasuulka ay beeninayaan, cirib xumadeeda way arki doonaan mar dhow. Ama adiga rasuulka suuban, fasbir, dulqaada. Suuradda maadaama ay maki tahay ee aan jihaad la waajibin, ina wacdallaahi, yabuha Eeba subxaana, xaqun, waa mid sugan, ee walaa yastakhifanaka, yayna ku fududaysanin, istikfaafka waa duufsasho, aladiina waxaa laa yuuqinuuna, aan rumaynaynin qiyaama. Intaa waxaa noogu dhamaaday caawa, bismillaah, 10kii juz ama thuluth lqur'aani alkariim. Hal maqre ayaa ka hartay oo ah walaa tujaadilu maqradeeda. Xoogaa waan u yar nasanayna insha Allahu tacaala. 20ka juz inaan kala reebin baan isku dayaynaa qorshe ahaan. Ilaah nagu anfaca subxaana wa tacaala. Culimmadii waxna soo bartay Ilaahay dambigooda ha dhaafo, intana noolna Ilaahay ha xifdiya. In allaale inta ka qayb qaadatay brotocoolkan iyo barnaamijkana, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira waa ku anfaca. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.